Qaadayaan ha hagoogane. Taa markaan ka nimaadno, war dowladdan aad leedahay Somaliland aad leedahay, shalayna Laascaanood baad nagaga soo eriday, maantana Boora maa doonaysa inaad Garxajis kaga soo erido. Waran usha Laascaanood kaama soo eridin. Laascaanood tale xumadaadii baa kaa soo eriday, hogaamin xumantaadii baa kaa soo eriday, markaad i maqli weyda, ii qabsoomi weydaa kaa soo eriday, ee anu kaama soo eriyinoo ogow. Tan galbeedkaa timi, war dee galbeedka xaq baanu leeyahay, dalkan mas-uul baan ka ah. Waan kuu sheegay arrin aanan gelin. Waa kii halkaa ka hadlayay Faysal Cali Xuseen.
Waayo, soo gaabi inaad hal daqiiqo baan ku siiyey, soo gaabi inna intaan idhaahday.
Waa kii lahaa cuqaasha Habar Jeclo, cuqaashii Habar Jeclo ha kacdo, ha gasho arrintan iyo buuggan intaan dhibaatadan Boora ma dhicin. Faysal Cali Waraabe wuxuu cuqaasha Habar Jeclo ha kacdo. Muxuu lahaa maalintaas waa kii cuqaashii Habara Wale halkan taagtaagneed ha kacdo.
Gal waaye muudka galad waaye.
Marka inaad Habara Wale dalkana
Muudka gal waaye muudka.
Wareer de waxaa jawaab ha ka dhigina
mucaaradnimada ka daaya.
Waa bal muudka gal waaye.
topic.
Ma intaas maan odhanaya anne.
Inaadeer gabay inaadeer dee hadalkan inaadeer waxaan ku soo jarayaa.
Muudka Muudka gal waaye waa dhamaystinaada.
Inaadeer coomaadaha inaadeer coomaadahan idinku cunin ceedhin 2 wiig coofleydahaad baa indhahayda ka ciideyn, weli curadadiinaan birtii cadow la taabsiin, cadhafoorka Maxamuuda baan haadi ku cashayn, adoo cishihii adoo cararay maanti baan cishihii baan lagu qaban adoo cararay maanti inaad dhibaato ismadaan arag Habar Wale.
Gal waaye,
Meesha beesha
Waar mawlidow
gal waaye muudka.
Isaaq baa ku jirta durbaankiinaa tunta halkiinaa
labadii arrinkooda naga gabagabay. Topic way dileen be.
Waa bal muudka gal dahay adigu ninkan waalan muxuu ahaa?
deganaada naga daaya buuqoo Berbera iyo Hargeysa is u dhexeeya iyo
Waa beesha reeraha ku wada hadlay
Way way
Gebile.
muudka gal sultan dee.
Way, tobigii baan kusoo noqonaynaa.
Waaye mawlido hal daqiiqo maan qaadanaya waa soo dhigayaaba.
20,000 oo jeer baa wada hadashay, naga gabagabay wax.
Waay waa bal muudka galnay waxba adigu maba waa bal muudka gal dee. Waa horta basbaasow waa basbaasow hal daqiiqo maan soo koobayaa.
Halkaa erey kusoo gabagabay waay
Horta basbaasow inaad arday been baad isu sheegtaye. Aniga geel baaba laga qaaday, adiga idahaagii baa lagaa qaaday suldaan. Oo baabuur iyo xaajiyada lagu gurtay. Yaa wad arkaysay waxa weeye aad lahayd abtiyaal geel abtiyaal idaha noo cisha. Kowdhe oo waxa la iska qaado haddii maanta cid isugu faanayso, aniga geel baaba laga qaaday de waa arrimo waaweyn. Idahaagii baa adiga xaajiyad lagu gurtay ood sii eegaysay. Oo inta odayaal Habar Jeclii ka daba tegayn lahayn abtiyaal idaha noo celiya. Abtiyaalna xurmeeyo maanta idaha u noo celiya baa lagaaga yeedhsiiyey. Runtaan anigu kuu sheegayaa. Isaaqna reerka qura ee jabiyey ee waxa weeye taladooda lagu jabaa inaad waa taada. Anigaadi badday in waxa weeye nimadii Udruxminaha Habar Jeclo ay gacmaha ku soo qaataan kabahooda inaadan intaad been ii sheegtay oo aad tidhi waxa weeye Daarood iyo Dhulbahantaan anigu weligayba dabadeetna reerka Habar Jeclo waa reerka keliya been waxay ka qabaan yidhi Burco Dhulbahantaanu ka qaadnay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyo, waa wallaahi, waa wallaahi, waa nimanka aan ka yaabay Burco Dhulbahantaa degi jiray.
Waay minidka waa kaa dhacay marka, okay, minidka waa kaa dhacay, waa maasanta waay.
Yacni yacni in maada reer beenta iska daayo oo boqorkayna idinkaa lahaa degmooyinkan aad dad Daaroodka siinaysaan iyo beentan iyo faankan iyo fanaahurtan joojiyo.
Halkaa mudgal hadda mudgal, okay.
Ma Burcaa Dhulbaanta degi jiray? Meel walba ma waxaa tiraa Dhulbahantaanu ka qaadnay. War Burco Dhulbaanta xagugi in maada reer taladiinni maanta meesha ma taale galbeed bay arrintu taallaaye.
Inaan halkaa ku joojinayna waay waay si fiican baa u kaftanteen. Waay, waa maasantiin, waa labadiina waa maasantiin, si fiican baa u kaftanteen.
Waan soo dhigay way.
Baasha waynu rogrogaynaa, topigiina waxaynu rabnaa inaynu dib ugu noqono.
Ku dhigan tahay dee ninka wuu saddexaystay oo yaraankii reer kun buu noqday. Wuxuu leeyahay yaa layga dambayna saasaa ku qaatay waaye bis maxaa salaam.
Inaan inkaa labada nin baa wada hadlay, okay, okay. Waay, waxaan siinayaa ragga kale ee Ciise ama Sabarnole saaran meesha. Tobigii baynu kusoo noqonaynaa. Kaftanka laftiisa waa loo baahan yahay in raggu mararka qaar googoostaan wada hadlaan. Waay, waxaan siinayaa
Anaa Ciise in yar iidda in yarun hadlo waan iga baxaya.
waa sida ninkaa Ciise waay maajo sida ku soco.
Horta asalaamu calaykum, waa ina salaamay suldaankana waan salaamay Mawliid.
Calaykum salaam, soo dhow.
Niyo sir academy in loo hadlaa habboon sidii aan ku hayno oo maaragta reeraha laga baxo.
Sax.
Niman yahow Mawliid, horta dadku waxay kala saari laayihiin beentu ma fiicno, munaafaqaduna ma fiicno. Niman yahow, Somaliland waa la wada leeyahay. Ciisena waa leeyahay, Samaroon Isaaqna waa leeyahay. Reer reer lagu qasbayo Somaliland maanta ma jirto. Nin walba ogolaashiisu ku joogaa.
Sax.
Xeerkan haddaan kuu micneeyo, war waxani xeer ma aha Mawliidu, waa bandhig, waa xaflad. Beentu wax aadan garanayn haddaad ka sheekaysid dhiiqaa dhex galaysaa. Qof weyn markaa taa beentu ma fiicno. Mawliidow, xeerkan dirir waa horaa loo aqoonsado UNESCO la geeyey.
Waa xeer marka buugba maaha, waa xeer waxan, sax.
Waxaani xeer waayo waa la ma aragtay pyramidka Soomadan arkin iyo birtan Paris ku dhex taala Tour Eiffelka iyo London Bridge waa waxyaabaha UNESCO ay diiwaan gelisay ee moogtahay dee dadkii wax laga soo dhaqaansaday waaye moogtahay.
Ha.
Waxani waa xaflad Mawlid, bug wax la dhab bandhigaya ma jirto. Saddexdii meelood oo Ciisuhu deganaa Diridhabu lagu qabtay, Saylac baa lagu qabanayaa, Jabuuti baa lagu dambaysiinayaa. Waa xaflad. Buugga wax ugaaska Ciisahana waad dhegaysan kartaa. Eg, waxaana munaafaqad dheer baa laga leeyahay. Ciise daacad buu ka yahay waxaas. Weli Ciise reer Ciise ah oo Salal degan oo calan kala sita amba reer balaayo kala daba cararayso Isaaq weli mu arkin, lamana arkina.
Waxaan loo buuninaya ee loo leeyahay Mawlido Ciise wax kaluu wadaa. War dowladdii Ciise waa u yimiday, gandihii baa u yimiday, wixii baa la tusay. War waxan waa xaflad baa la yidhi tolkayo. Bal hadda eeg, waa loo ogolaaday. Saddex jeer baa hadda socotaa, markii dambe la diiday. War ninka ragga haddii wax au maanta Isaaq madaxweynuhu diidana, waxay ahayd markii hore inuu dhaho war hadda xaalku waa adag iyo buuqyaa istaagtaag baa jiray, Ciiso wixiina dib u dhigta.
Sax.
Waa hadal mugti Mawlido. Okay, maanta waxaa tahay nin Garxajisa, Habar Jeclo iyo Garxajis Burcay wada degaan. Maanta haddii ay Habar Jeclo tiraa xaflad baan leenahay, Garxajis ma odhan karaa Habar Jeclo maba dhigan kartaba? Ma odhan karaa? Waa aqliga saliimka mugti.
Ka soco, waa karta.
Ma odhan karo, soo maaha? Okay, war Saylac waxaa degan Sacad Muuse, waxaa degan Ciise, waxaa degan Samaroon. Waa magaalada Saylac dhexdeeda. Marka laga baxo magaaladana Ciisaa ku daadsan ilaa inta iminka. Ninkaa Sacad Muuse hal shay baan weydiinaya. Waxaan weydiinayaa labada reer ee geelugu badda galo Salal ha sheego una yaqaana, hadduuna dee iska dhigin qof moogta kale. War hadda isku soo duuduub.
Mee adigu sheeg, adigu sheeg, waa iya labada reer.
Okay, reerka Sacad Muuse la dhaho Iyo reerka Mamaasan Anu nin Mamaasana ahay, nin Mamaasana ahay.
iyo Ciise wey. Mamaasan weeye Ciise, waa runtii, wuu saxan yahay. Wuu saxan yahay.
Ninka uu ani iska daay, awiyadii baa ku dhashay. Okay, hadda maanta waxay taallaa, war haddii aan qaldanahayn halana qabto, haddii laga qaldeen maadeero kibirkaana laga daayay caydi aflagaadada wax uun bay sii kala fogeynaysaa. Ninka imika Habar Jeclo Ciise wuxuu haystaa moogtaa, weli muu arkin, ismanu arkin aniga iyo geeligu ma daaqaan, aflagaadadu ma fiicno. War Somaliland waan degnaa, niguma buuqno. Haddaan naqadisiin iyo haddaa waxna siisiin waan aamusano, meesheedaa baan joognaa. Maalintii ay nigu daraydna halka reer ee inala dhintaan hayn, haddana waxaad tirahdeen Ciisaa dhibaato nagu haya. Weli waxa inaga weydiisan ha ka baxo.
Hey, Ciise waa beenta fakatay. Ciise maalinana lama dhiman, waxay daraan la
War inaadeer Habar Jeclaate, inaadeer Habar Jeclaate, inaadeero habar jeclaate horta aamu.
Hadalka sugniyo, hadalka sugniyo.
Inaadeer sug. Haddaan qaldanahay odayadii Isaaqii waaweynaa ee dagaal ka qaybgala way ka hadleen. War anu ma baryootomayo saaka, Isaaqna col kuma yihi. Hadda maanta xeerkiiba Ciise waa laabay.
Maanta horta waxaan kaa rabnaa, Isaaq maxaa u tarteen idinku Ciise haddaad tihiin?
Okay, Isaaq waxaan u tarnaa
Ha.
Dee Mawlido, haddaadan isna shaqa inaadeero, waad ogeed halka reer ee maalintii ay kugu adkayd kula dagaalamay ee jabhadda SNM kugula jiray Salal. Marka la yimaado ninkaa Sacad Muusena uu sheegay, haddaan been sheegay ninkaas ka hadl ninkaas.
Kumuu ahaa inaadeer, kumuu ahaa ninka kuwatay
Warniyo Habar Jeclaatee naga aamuniyo inaa aflagaadada iga daafoniyo ahay sugine.
Basbaas inaad mud
Dee habar jecladu hadal jeclaa inaad Reerkan Habar Jecla hadal jeclaa inaad waa bal murka ka gal ninka.
Mawlidow ii weydii.
U daa, anaa weydiinaya, okaad hadda meesha.
Mawlidow, dee inaadan igu xeji anigana.
Waayo, waa kusii horta maanta u dhamee ninkaas Ciise u daaya horta.
Haye, igu xeji, igu xeji.
Mawlido, wixii la taray iyo wixii la taray marka dhib kama taagno. Waxay hamika hadda dhib ka taagan tahay ninkaa Sacad Muuse ka jawaabaya, anu taa ka jawaabaya. Haddaan ninkaasaa inoo kala dhexeeyo ood wadaag aan nahay Isaaq haddii la dhaho.
Sax.
Habar Jeclays maba naqaanaba, xaggan baan ku aragnaa anagu maba naqaanaba. Raggaan isku dhownahay waa raggaas, oo maahino kasoo
Walaalkayo hadal dhacay sii daa inaad Majarkow way hadal jecel yihiin.
Haa, ka soo gudub. War walaalahayow, raggu afxumada ragga way kaa geysaa, ragna kaaba celiso. War annagu Isaaq duulimaad kuma nihin. Mawliidow, hadda imaqla, maanta intaa ha maqlaan, Isaaq duulimaad kuma nihin. War ninkii annaga nagu soo duulaya Isaaqow ha nagu soo duulay tolkayo in layska kon horkeenin. Waxaan la wada waa inuu Isaaq iyo Ciise isku baaba'o. Fajidu intan way ka fog tahay. War Isaaqu fudayd baa ayaa jira, ka jooga fudaydka. Ciise calan kalena qaadan maayo, dhulkeenna dhibaata kama taagno. Ninkii annaga nagu soo duulayo tolkayo ee Saylac naga raraya ha noo imaadeen, noo banneeyo. Sacad Muuse xuduudda aan lahayn joogsada. Ninkii nagu soo duulayana ha noo imaado. Hadalka ma hadalka xunba? Annagu inaan Isaaq qori isku qaadanno diyaar uma nihin, nin inaan dulnana diyaar uma. Laakiin marka la idhaaho meesha aan deganahay Ciiseba ma degano, minority buu ka yahay, walaalahayo, dulnimo intaa ka xun ma jirto. Sacad Muuse Jabuuti waa ila degan yihiin, xilalka ugu badan bay ka hayaan. Qof been waxa ma jirto, walaalnimaan wax ku wada nahay. Haddii la ii diiday jiritaankaygii, war anu waxba iniiba diid. Somaliland haya dhulkaygiiba anu imanay, waxayga ninkii igu soo duulaya ee xiniyalow inaadan diyaar. Ninkan Habar Jeclo waxa wax badan buu ogaa dhulka abeesay leedahay. War ma u sheegtay ninka Sacad Muuse? U sheeg Uga waran dhulka.
Waa walaalkay
Ninkaa Ciise anaa laba kelmadood baa odhan ninkaa
uu hadal jecel yahay, waa walaalkay, anaa kala hadlaya, sii dayna.
Waar annagu Mawliidow Ciise haddaan nahay, walaalahayo Somaliland, annagaa inaga jecel. Weliga inaga jeclaan doona, laakiin hadda waxaan u baahan nahay xuduudaha aan kala lahayn joogsada. Ninkii nagu soo duulaya ee noo imanaya hanoo imaado, waana ka baxay.
Gadabiirsinin baa igala joogo Cabdiraxmaan Tolwaa weeyaano, Cabdiraxmaan laba tollaan u bixiyey oo Gadabiirsinin baa igala jooga.
Armay waa si wanaagsan, armay waa si wanaagsan.
SLM waan qirsanahay. Bal adigu ciddii igala kaa joogtay raggaa u sheego, waxaa tira ciddaasaa kaala joog igala kaa joogtay.
Waa ka baxay.
Anaa sheegaya inaad anaa sheegaya, sii daa, sii daa.
Inaadan aniga idib, aniga.
Amay halkaa aniga igu xisiya halkaa anaa in badan mawlida sultan fadhiyey.
Waa ku
Horta labada
Iweydii, weydii, waa ku joogaa, iweydii.
Waa soo gaabinayaaba, waa soo gaabinayaaba horta.
Anaa ninka Waa balukaada inaad laba mirir baan anigu intaa waa
Dame waa soo koobayaaba in arag.
Calaawi yarkaad, calaawkaadi.
Inaad soo
Waa kelmad keliya inaad Mawlidow.
ilaa maanta.
Please, waad hasin badan baad.
Waa nin horta dhammaan ragga waan salaamayaa inta meesha ku jirtay suldaankaba.
War hedhe, inaadan de aniga xaggeed iga booday?
Waa balukaadi waa kaa horreeyay inaadare.
War may, wallahi ilaa maanta joogo.
Hawl laba midun baan hadlayaa dee inaadare, hawlo kalaan ka hadlayaa.
Waa Mawlidow, dee xaq maha sidan inaad.
Sugta, waa laba mirir oo keliya inaad arte. Waa anagu waan ka baxaya, iminkaan ka baxay, shaqaan ku jiraabe. Laba mirir baan hadlayaa, deedna waan ka tegayaa, nifsa nimankan qaylin maaye.
Bal waa
Waa dhammaantiin waan idin salaamayaa inta meesha ku jirta dhammaan. Niman yago, horto garta marka la dhaqayo cid laguma ciiro. Baashuna jacaylkama jacayl ma noqoto, baashu waxaad doonaysa ma noqoto, ee waa sida cadaaladdu tahay iyo sida ummadda caqliga lagu fekerayso. Arrintani marka hore laba beelood bay dhex taallaa, waa Ciise iyo Samaroon. Xukuumaddu kubad bay iska laatay, meel cidlaa taal. Runtaa ay leed eeg, runtaa fiican. Kubaddii ay laaday inay ka aamusta ahayd filinkanba oo yidhahdaan annagu buugganba garanba maynaba. Dabeedna Samaroon iyo Ciise markay hubka isku qaataan ay kala dhex Anaa muud galinaar, waadna aragtaaye.
Adu ma Habar Yunis baa tahay, Aragwaafiyo? Ha, okay, sii daa, sii daa.
Dabeedna inay xukuumaddu kala dhex gashuun bay ahayd. Markaa muhiimaddu waxa weeye, nimanka Ciise la yidhaha deegaanka horta way degan yihiin. Lama oran karo kuma qaban kartaan oo si badheedha oo hanjabaada looma oran karo. Samaroon waxaan leenahay marka hore taa waa ku qaldantihin, way ku qaldan yihiin 100%, waayo dadkani waa dad, waa niman dira Ciise, waa niman deegaanka lale. Hadday shir qabsanayaan dowladnimadaa lagu ilaalinayaa, amniga waxba ma yeeli karaan. Shirkooday qabsanayaan, ciidamadaa ilaalinaya, dowladdaa ilaalinaysa. Markuu dhammaadana waxaa laleeyahay meeshaa ka timaadeen dee ku noqda. Marka muhiimaddu waxa weeye taasi waa taa. Samaroon baa timi. Samaroonay balaayo kale ma jirtee, Saylac tag, Ciise daawo, siday shirka u qabanayaan daawo. Hadday qoryo la soo galaan qoryahaaga sido oo ha iska ridindee, isdifaac hadday ku weeraraan. Laakiin hadday shirkoodii qabsanayaan, nabad meesha tahay, waxooday wadanayaan u daaya. Arrinta dowladdu ay tiri marka hore lama qaban karo, marka hore waa la qabanayaabay tiri, markii dambe lama qaban karo. Marka hore ay tiri waa la qabanaya, dowladdu way saxnay, sax bay ahayd, ha qabsadaan, sax bay ku ahayd.
Marka ikaadi hargooshaadu, markaa imika waxaad leedahay Samaro Ciise buuggiisa ha qabsaneed leedahay.
In adeer haa, bas ciis nimanka Ciise la yidhaha yaan lagu gafin, nimankaa buuggooda ha qabsadaan, sababtoo ah deegaanka ma degan yihin mise ma degana? Hadday degan yihin deegaanku, ay deegaanka xaq u leeyihin, ay degan yihin, xaq nimankaa waa laga gardaray. Samaroonna waxaan leenahay bal iscadeeya, xaggaa u socotaan? Boora baa ka mudaharaadeen, waxbaa samayseen in dadkaa shacabkaa iyo dowladdu markay isku dhacaan. Maraykanka waa idinka arkay, waddamadii waaweyn waa idinka arkay, dadka waa la laayaa, sababtoo ah dadkuna dhagax bay sitaan, wax waliba way dhacayaan. Markaad mudaharaad samayso wax waliba way dhacayaan, taa waan isla garanana, waayo Hargeysa dad lagu laayey, Burcaa lagu laayey, ilaa Sacaanood baa lagu laayey. Dowladuhu dadka way laayaan, Etoobiya dadka laysa. Macnuu maaha yaana la taaban dadka shacabka, ayaan la taaban, askartuna ha dhimato, taasi macno maaha. Meesha shil baa dhacay, shilka dadka shacabkina qaladka way leeyihin, dowladduna qaladka way leedahay, taasi waa system kale. Laakiin waxa la isku hayo yaa gardaran? Waxaa gardaran Samaroon. Ma oran karto Samaroon reer Soomaaliyeed oo geyga Soomaalida dega oo awood leh ma qaban kartaan shir sida ciyaalka, dadkuma dhiman karaan Samaroon. Markaa dowladdu imanka jirtaa, dowladda Somaliland, labadaa beelood iyo kala taageerin, waa dhex dhex ha ahaato labada beelood kii hub qaata.